Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Bal ka waran adiga oo dhowaan jaamacad ka baxay, shaqo yarna haysto oo aad naftaada ku maaraysid, haddii hal mar balaayo aadan filayn ay kugu habsato? Wiilkan oo lagu magacaabo Zip Queen, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii Janaayo sanadkii 2000, isaga oo markaasi isugu fadhiso, dhowaana jaamacad ka baxay, shaqo yaroo naftiisa uu ku maareena haysto, ayaa hal mar la waayey meel uu jaani cirib dhigay. Weliba waayitaankaasi ma uusan ahayn waayitaan muddo yaroo kooban ku eg ee dib dambeba noloshiisa looma arag. Waalidiintiisana in muddo ah ayay murugada saaxiib la ahaayeen. Haddaba Zip Queen inta aan la waayin, qofkii ugu dambeeyey ee uu la jooga waxa uu ahaa nin saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Robert Owens. Haddaba dhowr maalmood markii lala ahaa ayaa gaarigii uu watay waxaa laga helay baarkinka meel makhaayad ah. Weliba gaarigaas waxaa laga helay caddeemo yaryar oo laakiin yaab leh. Run ahaantii qisada wiilkani waa qiso aad u xiiso badan, laakiin intaynaan gudagelin qisada wiilkani, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto haddii aadan hore nagu soo biirin. Sidoo kalena muuqaalka like noo saar haddii aad ka heshay, oo midaasi dhiirgelin ayay noo noqon doontaa. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Zip Queen waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 12kii Mey sanadkii 1981dii, waxaanuu ku dhashay magaalada Asheville ee gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Haddaba taariikhdu markay ahayd 2dii bishii Janaayo sanadkii 2000 ayaa hal mar waxaa la waayay ninka lagu magacaabo Zip Queen. Wakhtigaasi waxa uu ahaa 18 jir, jaamacad ayuuna dhowaan ka baxay. Wakhtigaasi waxa uu ka shaqo bilaabay kambaniga Walmart si uu xoogaa lacag u aruuriyo oo uu gaari ku gato. Haddaba muddo markii uu ka shaqaynaya kambanigaasi ayaa nin lagu magacaabo Robert Owens oo ay kambanigaasi ka wada shaqaynayaan waxa uu ogaaday in uu Zip Queen gaari iib ah raadinaya. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Ma gaari ayaad doonaysaa?" Kadib Zip Queen ayaa ku jawaabay, "Haa." Kabacdi Robert Owens ayaa ku yidhi, "Aniga ayaa meel ku og gaari iib ah haddii aad doonaysid, meel fogna ma ahan oo haddaba waan aadi karnaa." Kadib Zip Queen ayaa ka ogolaaday in uu raaco si uu gaarigaasi usoo iibsado, wayna iswada raaceen labadooda. Laakiin bixitaankaasi ayaa wuxuu noqon doonaa mid aan soo laabasho lahayn, dib dambena aan loo arki doonin. Haddaba Zip Queen gaarigii ayuu soo iibsaday, isaga iyo Robert Owensna waxay soo kala kaxaysteen labadooda gaari oo qof walbaba gaarigiisa ayuu kusoo baxay. Wakhtigaasi kadib ninkii Zip Queen ahaa dib dambe looma arag oo meel uu jaani cirib dhigay ayaa la garan waayey. Haddaba 2 maalmood markii la la'aa ayaa hooyadiisa booliska waxay ku wargelisay inay wiilkeeda la'dahay, meel uu ka baxayna aysan garanayn. Kadib booliska ayaa waxay bilaabeen inay raadiyaan markii u dambeysay meeshii uu joogay iyo qofkii uu la joogay, waxayna soo ogaadeen markii ugu wardambeysay inay isla socdeen ninka la leeyahay Robert Owens. Sidaas ayayna kusoo qabteen Robert Owens oo ay wareysiyo uga qaadeen. Laakiin Robert Owens waxa uu sheegay in uusan waxba kala soconin haba yaraatee meesha uu ninkaasi jiro. Laakiin dembi baarayaashii ayaa warkaasi ka yeeli waayeen, waxayna ku yidheen, "Adeer, waxaas adaa lagu dhahaaye, ninka adu kula socday noo sheeg meeshuu jira, haddii kale waa ku xirana." Kadib Owens ayaa dambaarayaashii ku yidhi, "Waa sax, aniga ayuu ila socday oo beentiina ma aha, laakiin aniga isaga markii aan imaanay meel dukaana oo soodhaha lagu iibiyo ayaa Zip Queen waxa usoo dhacday fariin. Kadibna waxa ugu yidhi, 'Niyow, telefoon ayaan dirsanaya, waan kuu soo laabanaya.' Anna haye ayaan ku iri. Kadib wuu iga tegey. Markuu telefoonkiisa soo dhammaystay oo uu ii soo laabtay, wejigiisa waxaa ka muuqday isbeddel weyn iyo welwel fara badan, wuxuuna ekaa qof isku buuqsan. Kadib ayaa waxa ugu yidhi, 'Niyow, waan tegayaa.' Gaarigeyga ayuuna kaxaystay. Markaas kadibna aniga isaga dib dambe iskuma arag." Kadib ayaa dambe baarayaashii waxay ku yidhaahdeen, "Wakhtigaasi kadib adiga xaggeed aaday?" Wuxuuna ku jawaabay, "Anuu laftirkeyga wakhtigaasi shil ayaan galay oo gaarigii kale ayaan kaxaystay, oo xitaa garabka iyo feeraha ayaa dhaawac iga soo gaaray." Laakiin dhibta jirta ayaa waxay ahayd isbitaaladu wakhtigaasi wax shil ah oo ay diiwaan geliyeen ma aysan jirin. Arrinkaasi oo ay dambibaarayaashu kaga shakiyeen ninkaani ugu yaraan inuu wax un qarinayo, laakiin wax cadeyna ay wakhtigaasi ku hayeen ma aysan jirin. Si kastaba ahaatee, maalmo un kadib ayaa waxaa la helay gaarigii uu Zip lahaa, waxaana laga helay meel maqaayad ah baarkinkeeda. Haddaba gaarigii markii la baaray waxaa la ogaaday nalka hore inuu ka jawan yahay. Sidoo kale muraayada dambe ee gaariga waxaa ku sawirnaa furuuryo waaweyn ama dibno saad u taqaanidba oo lagu sawiray baashan loo yaqaano lipstick-ga oo ay gabdhuhu afka marsadaan, ama rooseeto ama xumuuradka u taqaanidba. Sidoo kale waxaa ku sawirnaa astaamo muujinaya khayladhaan. Gaariga gudihiisana waxaa laga helay jaakeed oo aan ahayn tii uu lahaa Zip Queen. Sidoo kale gaariga gudihiisa waxaa laga helay furayaal iyo kaarka hoteel aan la aqoon meel uu ku yaala haddii si kasta loo raadiyey. Sidoo kale waxaa laga dhex helay dhalooyin cabitaan, boombale iyo agab kaloo yaryaroo kuwa dumarka isticmaalaan ah. Intaasi waxaaba ka darneyd, gaariga dhexdiisa waxaa ku dhex jiray canug nool. Laakiin dhibta jirtaa waxay ahayd baarayaashu waxay ku jah wareereen qaabkay u raadraaci lahaayeen caddeemahan yaryar iyo waxaan meesha ku Sawiran, laakiin waxay isdhaheen uun ugu yaraan qof dumara hooshaani kama marna oo qof dumara ayaa hooshaan ku lug leh. Laakiin nasiib wanaag, dad markhaatiyaala oo areas jooga ayaa waxay u sheegeen in gaarigani qof dumara oo daahsoon ay ku dul wareegaysay, laakiin wejigeeda ay aqoonsan waayeen. Sidoo kale waxay u sheegeen inaysan waxba ka fahmin waxa ay gaarigaasi ka dul samaynaysay gabadha. Haddaba baarayaasha warbixintaani kuma aysan filnaanin, wax weynna kamaysan fahmin, laakiin ugu yaraan waxay fahmeen in hooshaani gabar ay ku lug leedahay oo shakigoodii uu rumoobay. Kadib dambi baarayaashu waxay raadiyeen lacala haddii ay jirto gabar uu Zip Quinn saaxiib la ahaa. Kadib waxay soo ogaadeen gabar la yidhaahdo Misty Taylor, taas oo ay isbarteen toddobaadyo ka hor inta aan la waayin isaga. Haddaba Zip Quinn iyo gabadhaasi Misty Taylor ah ayaa waxay isku barteen meel maqaaxi ah, cabaar ayayna halkaasi ku sheekaysanayeen. Laakiin gabadhan Misty Taylor ah waxay saaxiib la ahayd wiil kale oo lagu magacaabo Wesley Smith. Haddaba Wesley Smith ayaa waxauu arkay Zip Quinn iyo saaxiibadiisa Misty Taylor oo ku wada sheekaysanaya meel maqaaxi ah. Kadib Wesley Smith xoogaa yaroo maseera ayaa galay, wuxuuna u hinjibaaday ninkan Zip Quinn ah, waxaanuu ku yidhi: "Warhooy, gabadhaas sigaar, haddii kale dee meeluu Ilaahay og yahay ayaan kugu dhaadhicin doonaa oo waan ku dili doonaa." Smith gabadha wuu jecel yahay, laakiin iyada saaxiib caadiya ayaa u haysataa. Si kastaba haatee, Zip Quinn hanjawaadaasi waxa uu u sheegay asxaabtiisa iyo qoyskiisa, waxaana uu ku yidhi: "Ninkaas Smith ah wuu ii hinjawaaday, wuxuuna ii sheegay inuu idili doono. Lacala haddii la idilo ama la iwaayo, ninkaas unbaa loo haystaa, haddaba ogaada." Kadib booliskii waxay soo qabteen ninkan Smith ah si ay u wareystaan, laakiin waxa uu ku yidhi: "Niyow, anigu waxaas waxa aan ka ogahay ma jirto. Waa sax inaan hadal noocaas iyo noocaas aan dhahay, laakiin anigu waxaan ka wada un qoftaan yacni ka reebo oo yacni wax dhab igamaysan ahayn, weligeena digaagad xitaa ma dilin." Adi koley markaas waa iska fasaxeen, laakiin waxay ku yidhaahdeen inaan kugu soo laaban doono, ogow, haddii far ay ku soo gashanayaa weylag. Si kastaba ahaatee, markana waxay diiradda saareen markii ugu dambeysay inta aan la waayin ka hor qofka uu la hadlay, yacni telefoonkii la sheegayay tolow kuma kula hadlay. Haddaba telefoonkaasi markii raadraac dheer lagu sameeyey, waxaa la ogaaday telefoonkaasi in laga lahaa guriga eedadiisa oo lagu magacaabo Ina Stach. Haddaba eedadiis ayaa la wareystay, waxaana la weydiiyey in telefoonkaasi ay iyada usoo dirtay iyo in kale, laakiin eedadiisa waxay u sheegtay: "Habeenkaasi guriga waan ka maqnaa, waxaana kasoo cashaynaya xaafadda saaxiibadeeda Tamra Taylor." Tamra Taylor waa Misty Taylor hooyadeed, Misty Taylorna waa Zip Quinn saaxiibadiisa, haddii aad xasuusatid. Marka waxay u sheegtay in habeenkaasi ay gurigaasi joogtay si ay uga soo cashayso, sidoo kalena Misty Taylor iyo Wesley Smithna habeenkaasi annaga ayna la joogeen, ayay ku tiri. Sidoo kale waxaa la ogaaday Zip Quinn iyo eedadiisa in muddo ahba inaysanba isla hadlin oo xiriirkooduusan fiicnayn. Laakiin mar dambe ayaa Ina Stach booliiska waxay u sheegtay in gurigeeda habeenkaasi la jabsaday, waxyaabo yaryarna laga qaatay, yacni wax weyn oo laga qaatay maysan jirin, laakiin sawiro iyo waxyaabo kaloo macno lehen ayaa laga qaatay tiri. Marka waxaa laga yaabaa qofka habeenkaasi gurigeyga u dhacay in uu yahay qofka wacay Zip Quinn. Dambibaarayaashii jahwareer badan ayaa ku dhacay, xaaladana way kusii adkaatay, meel ay tala ka bilaabaan ayay garan waayeen. Haddaba markana waxay afka aadiyeen dhinacaas iyo Walmart oo ahayd meeshii uu ka shaqaynayay Zip Quinn, si ay shaqaalahaasi usoo wareystaan haddii ay wax xoga ka helayaan. Haddaba mid ka mid a shaqaalaha ayaa waxau u sheegay in maalinkii la waayay Zip Quinn subaxii hore uu soo wacay qof iska dhigayo Zip Quinn. Qofkaasi waxa uu ii sheegay in subaxaasi uu shaqada imaan karin, laakiin markii aan codka usii fiirsaday waxaan dareemay inuusan Zip Quinn codkaasi ahayn. Haddaba baarayaasha markii ay telefoonkii raadraac ku sameeyeen, waxay ogaadeen telefoonkaasi in laga soo diray warshad lagu magacaabo Volvo. Warshadaasi waxaa ka shaqaynaya ninka lagu magacaabo Robert Owens. Haddaba Owens mar kale ayaa lasoo qabtay. Markana waxaa la yidhaahaye marmarsiyo kale ma haysa aad ku baxsato. Waxaa la yidhi: "Telefoonkan adiga ayaa u diray shirkadda oona ku yidhi subaxaasi ma imaan karo adoo iska dhigaayo ninkii Zip ahaa. Maxaad ka wada arrinkaas? Sheeg." Laakiin ninkan isagoo aan wax dareena isgelin ayaa wuxuu yidhi: "Waa sax, anaa u diray shirkadda, laakiin isaga ayaa iga codsada, wuxuuna ii sheegay inuusan war badan geli karin, daldalanka badan uu dhibaayo, kadibna aan ka caawiyo oo aan shirkadda u sheego in uu xanuunsan yahay anoo isaga iska dhigayo." Inkastoo baarayaasha ay u cuntami weysay sheekadaasi, haddana cadeymo rasmiya oo ay ninkani ku qabtaan kuma hayaan, sidaas darteed waa isaga tageen, laakiin waxay u sheegeen in ay mar kale kusoo laaban karaan. Haddaba baarayaasha kiiskani waa ay ku wareereen, laf dhuun gashay ayuu ku noqday oo waa uu ku daba dheeraaday. Muddo 15 sannadood ahna wax tafaasiil ah oo laga hayay kiiskani maysan jirin, laakiin 15 sannadood kadib wax kale ayaa dhacay. Taariikhdu markay ahayd 17-kii Maaj sanadkii 1915-kii, ninkii ahaa Robert Owens ayaa waxaa loo soo qabtay dilka saddex qofood. Saddexdaas qofood ayaa waxay ahaayeen nin iyo xaaskiisa iyo ilmo yaroo uurka ku jiray. Haddaba Robert Owens dembiyadaasi waa uu khirtay. 2017-kii ayaa haddana waxa uu khirtay in uu ka dambeeyey dilkii saaxiibkiisa, waxaana uu sheegay in adeerkiisa uu usoo kareystay dilka iyo qarinta meydkiisa. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xukumay 65 sano ilaa iyo 75 sano inta u dhexayso, iyadoo aysan macquul ahayn in la soo daayo. Haddaba qisadana maanta halkaas ayay ku eg tahay. Please muuqaalka like saar haddii aad ka heshay si ay dhiirgelin igu noqoto. Sidoo kale haddii ay tahay markuu horeyso soo booqan.
Channelka waxaa kaa codsanaya inaad kusoo biirto si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba halkaas soo geliyo. Aad baan u mahadsantiin dhammaantiin.